Cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo kordhiyey qaybta beerista carruurta, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay ee taariikhda xarun noocan ah laga hirgeliyo gobolka Geeska Afrika, waxaana lagu magacaabaa Umukaltuum Fertility Center. Cabdiraxmaan Cali Maxamed Awkombe oo ah madaxa xaruntan waxa uu sheegay inay iskaashanayaan khubaro ka socota cisbitaal ku yaala dalka Hindiya, waxaana lagu guulaystay tijaabadii koowaad ee ilmo lagu beerayey.
Waxaan dhowaan Hargeysa ka hirgelinay mashruuc la yidhaahdo ilmo beerista, kaasoo nagu talagalnay dadweynaha ama dadyowga baahida badan ay u hayso inay ilmo helaan. Oo dee saa ogtihiinba, Soomaali meel ay joogtaba magac adag baa jiro oo la yidhaahdo Goblan. Marka insha Allah waxaanu doonayna inaanu ku dadaalno inaan magacaa dabagalno oo aanu dadkii Goblan tirno haddii Ilaahay nala qabto. Marka mashruucaasaanu bilownay, Ilahay wuu nagu guleeyey, iyadoo aan iska kaashanno cusbitaal kale oo Delhi ku yaala oo la yidhaahdo Series of Innocence, oo ay gabadh la yidhaahdo Dr. Gori Agrawal ay muxuu ahaa madax ka tahay. Deetana tiimkaasaa noo jooga oo qaybihiisii kala duwan wata, kaasaa markaa naga caawinaya sidii loo hirgelin lahaa. Annaguna waxaanu u xaadhnay amaan u samaynay gogashii lagu qaban lahaa. Waxaanu diyaarinay laabkii ugu qaalisanaa ee lagu sameeyo ama beertisa lagu sameynaya, lagu korinaya ilmaha. Waxaanu diyaarinay meeshii lagu qaban lahaa iyo meeshii howlahaas oo dhan lagu samayn lahaa. Run ahaantii waxaa nasiib wanaaga shalayto inaanu bilownay jirtoba in la bilaabay in ugxantii hooyooyinkii laga soo qaado, deetana lagu daro manidii hooyada aabbaha, kadibna ilaa 5 cisho lagu hayo quraaradii. Marka 5 cisho kadib baa marka waxaa loo gudbinaya in ilmi yaraa abuurmay, haddii Ilaahay idmo, Ilaahay nala qabto, in hooyadii muxuu ahaa la geliyo si markaa ilmi yaraa ugu koro oo halkaas ugu abuurmo.
Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay Dr Awkombe shuruudaha lagu xidhayo dadka carruurta loo beerayo si looga fogaado arrimo khilaafsan diinta suuban ee Islaamka, iyo sidoo kale caqabadaha ka hor iman jiray dadka Soomaalida ah markii ay u tegi jireen dalalka fogfog.
Shuruudaha waxaa weeye, horta marka ugu horreysa dee waan ogno dadkeenu waa laba qof oo isqaba baa ku imanaya, dee cid kale ku imanayso. Markaa dee waa inaad ogaataa laba isqaba yihiin oo iyagu ay leeyihiin. Waxa kaloo taala waxa weeye qof kastaba magaciisa iyo ID-giisa la gelinayaa wixii la kaydinayo, oo waxaa laga yaabaa kaydkan imika la sameeyo, hadday noqoto in ugxan loo kaydiyo, hadday noqoto in la kaydiyo maxaaha manidii ragga, ama ay noqoto ilmihii yaraa abuurmayba in loo kaydiyo, waxay noqonaysaa mid magaciisa iyo ID-giisu ay joogto ugu samaysan tahay oo isagu gaar u leeyahay, aanay ahayn mid kale looga qaaday ama mid kale looga samaynayo. Dhibta ugu weynee jirta waxay dad Soomaaliyeed baynu nahay. Dadka Soomaaliyeed waddankooda ama baasboorka cidi ma aqoonsanaa. Dabeetana waxaa dhibta ka haysataa dadkii inay helaanba horta fiise ay ku tagaan meel kale. Marka iska badaa fiisihii, haddana marka la waayo la helo, dee diyaarad baa la raacayaa. Diyaaradda haddii la raacana waddan aanad garanayn, dhaqankiisa aanad garanayn, afkiisa aanad garanayn, ood u baahantay cid ku turjubaanta, aad u baahantay cuntaday cunayaan, dee wax cuntadaadi ka duwan aad arkayso, waxaasoo dhan baa dhibaataa lagala kulmi jiray. Tii baanu damacnay iminka inaanu ka hawl yarayno oo dadkii Soomaaliyeed aan ugu keenno waddankooda gudahoodii inay ku helaan hawshaas oo hawshaa loogu qabto. Marka waxaan qabaa inay tahay wax fiican oo leh muxuu ahaa bilowgeedii, Ilaahayna dhamaystirkeeda khayr ha inooga dhigo. Waa su-aal fiican oo waxa weye wax kastood samayso ama hawl kastood qabanayso waxaa loo qaybiya laba qaybood: waa aragtida dheer ama hamiga dheer iyo hamiga gaaban. Hamigayna gaaban waxa weye qolada imika inaan la shaqayno oo hawshii nala qabtaan. Hamigayna dheer waxa weeye muddo 3 sano ama 4 sano gudahood inaanu helno dad Soomaaliyeed oo u tababaran hawshan inay la wareegaan. Run ahaantiina aad baan ugu rajo weynahay inay hawshaas qabato, oo imikadanba qaar baa noo tababaran, qaar baanu wadnaa, aan ku tala jirnaa inay hawsha soo qabtaan oo ay bartaan.
Gabagabadii waxa uu fariin u diray dadka Soomaaliyeed.
Waxaanu idinku boorinaynaa in waxqabadkaas fiican aad la kulmi doontaan, meel kastoo Soomaali joogtana ay iman karaan magaalada Hargeysa oo ay hawshan loogu qaban karo Gargaar Hospital qaybtiisa Umu Kaltuum Fertility Center. Waad mahadsantihin.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.